Alaa wa inahu sayujaa'u birijaalin min ummatii fayu'khadu bihim daata ashimaal faaqulu yaa rabbi asxaabii. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa dadka qaarkood oo markaa isbeddeli doona inay jiraan, oo markii horena diinka ku sugnaa, markii dambena iska beddeli doonaa, dabeedna sidaas loo kaxaynayo, yacni markaa xagga naarta loo kaxaynayo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu odhanayo yaa rabbi asxaabii, waa saxaabtaydii. Dabeedna lagu odhanayo innaka laa tadrii maa axdatuu bacdak, ma garanaysid waxay dabadaa soo darrisiiyeen oo la yimaadeen, kama warqabtidoo ma ogid. Xadiiskan qolyaha shiicadu waa deliishadaan. Waxay dooneen inay u deliishadaan saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam in nebiga dabadii ay fitnoobeen oo ay ridoobeen oo afraad yar oo macduudiin ah oo aan ka badanayn asaabiculyadayn ka yar, ama markaa asaabiculyadi alwaaxida, labadaa gacmood farahooda saxaabo cadadkoodu ka yar yihiin, ama gacan keli ah faraheeda cadad saxaabada oo tiradoodu ka yar tahay oo 4 saxaabi ama 3 saxaabi ama ugu badnaan 7 saxaabi mooyaane in alla inta kale inay xumaadeen oo kharribmeen wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam la oofsaday oo ay noqdeen dad lumay oo marka waxa weeye diinkoodii kharribmay oo markaa gaalnimo markaa waxa ku dhacay, yacni marka ama cala alaqali qaarkood faasiqiin ku noqdeen, xataa marka alcasharatu almubashariin biljanna aynay ka badbaadin oo ay marka waxa weeye Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan intaba ay daaqadda ka saareen. Ay yidhaahdeen waxa weeye waa lumeen, waa gaaloobeen, diinkii ay ka bixiyeen iyadoo shahaado nebiga ay ka haystaan oo uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam casharatun fi ljanna, Abu Bakrin fi ljanna wa Cumaru fi ljanna wa Cusmaanu fi ljanna wa Caliyun fi ljanna, suma dakara baaqiya alcashara. Ya 10 saxaabi buu nebigu taxay. Markaasuu 10 baa jannada gelaya, Abubakar jannaduu gelaya, Cumar jannaduu gelaya, Cusmaan jannaduu gelaya, Cali jannaduu gelaya. Lixdii saxaabiya kalena nebigu waa sheegay calayhi salaatu wasalaam, saasuu u taxay. Shahaaday haystaa nebigu uga markhaati kacay, waana waxyi. Ya ilaa xadiiska nebigu waxyi weeyaane. Haddana maca daalik Cali bay ka qaateen oo waxay yidhahdeen Cali waa fiicnaa, waa wanaagsanaa, laakiin saxaabadii kale ee casharatu almubashariin biljanna waa dhaleeceeyeen. Waxaynay ugu sii daran yihiin Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan, ayay ugu sii necab yihiin, uguna sii daran yihiin, una qabaan inay gaalo ahlu naara yihiin. Waxay dooneen xadiiskanoo kale inay deliishadaan. Markaasay waxay dhahaan xadiiskani miyaanu sheegayn saxaabadii inay fitnowday oo ay markaa diinkii beddeshay oo ay ridoobeen oo diinkii ka noqdeen. Waxaa la odhanayaa xadiiskani wax daliili uguma jiro, wax daliili idinkuma jiro. Sida aan daliilku idinku jirinna wuxuu yahay xadiiskani ma tilmaamin saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam dhammaantood baa sidaa noqotay, mana tilmaamin majooratigoodaa sidaa noqday, mana tilmaamin in badan oo ka midaa sidaa noqotay. Ghaayatu maa fil amri waa in la yidhaahdo afraad iyo midhadh. Haddii sidaa lagu socdo culamada qaarkood baa le waa ummaddaa loo jeedaaye saxaabada waxaa loogu itlaaqay majaasnima loogu itlaaqo, yacni waxaa caddaynaysaa sayujaa'u birijaali min ummatii. Waxaa kaloo caddaynaysa riwaayaadka xadiiska qaar ka mida inay ku soo aroortay ummatii ummatii baan idhaahdaa, halka asxaabii asxaabii laga odhanayo. Marka asxaabii majaazan baa loo yidhiye waxaa loo jeedaa cid saxaabadii ka dambaysay. Culamada qaar baa sidaa ku tawjiihiyey, waa weji. Laakiin ka soo qaad siday sheegeen inay xaqiiqatan cid yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii joogtay oo rumaysay oo nebiga la kulantay, ya iyagoo daahiran rumaysan, in sidaa lagu fasiroba ka soo qaad. Haddii sidaa lagu fasiro, ma waxay daliil u tahay ciddaasi inay tahay kuwuu nebigu shahaadada siiyey? Ya isagoo Allah uu yidhi wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nebigu hawe iyo wuxuu jecel yahay kuma hadlo, ama hadal hawe ka soo fulay kuma hadlo. In huwa ilaa waxyun yuuxaa, wuxuu ku hadlaa wuxuu ahaaday waxyi loo waxyooduu ahaaday.
Waxyigii loo waxyooday wuxuu ku sheegay 10 inay jannada gelayaan. Abubakar ugu horreeyo, Cumar ka mid yahay, Cusmaan ka mid yahay, Cali ka mid yahay, Sacd ibnu Abi Waqaas ka mid yahay, Zubayr ibnu Cawaam ka mid yahay, Abu Cubaydata Caamir ibnu Jaraax ka mid yahay, Saciid ibnu Zayd ka mid yahay, Cabdiraxmaan ibnu Cawf ka mid yahay. Yacni waxa weeye 10 saxaabiyo caynkaas. Ya yacni saxaabada inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa shahaadada u siiyey waa waxyi min Allah, waa waxyi Ilaahay weeye. Arrin been noqon kara ma aha. Akhbaarta uu nebigu sheegaana waa wada run. War uu nebigu sheegay warkaasi ha ahaado wax hore u dhacay iyo wax dhici doona iyo wax wakhtigaa xaadira kay doonaan ha noqdaane, inuu waaqica wax khilaafsan noqdaa ma suuragal aha. Waayo beenta maxaa la yidhahdaa? Beentu waa maxay? Waa alikhbaaru bima yukhaalifu alwaaqic. Waa in laga warramo wax waaqica khilaafaya. Cid aan janno gelayn hadduu nebigu yidhahdo jannaa gelaysaan caynan uu yidhaahdo shakhsi ahaantooda, aynay noqoto ciddaasi jannadii inaynay gelayn, macnaheedu waxay noqonaysaa warkaasi been buu noqday. Warka nebigu ma noqon karaa been? Xaashaa wakalla, ma noqon karo. Hadalka nebigu sheegay been ma noqon karo. Allah baaba sheegay wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Ya nebigu calayhi salaatu wasalaam iska daa inuu waxyi ku been sheegee, hadalka caadiga ah mid been laga hayo kelmad yar oo beena ma jirto. Hadday gaaladu heli lahaayeen in yar oo beena ah way ku dhaleecayn lahaayeen, waxaanay odhan lahaayeen been horaaba loogu ogaayo berigaasuu been sheegay. Xataa qabla anubuwa in yar oo beena laguma qaban. Yagaa ka markhaati kacay inuu markaa run lagu yaqaanay. Alsaadiqu alamiin baa la odhan jiray xataa qabla albicsa. Intaanu Allah u waxyoonoo rasuulka ka yeelinba waxaa loo yaqaanay kii runta sheegi jiray aaminka ahaa baa loo yaqaanay. Saasaa loo yaqaanay. Markii Heraqla u weydiiyey wax beena hore miyaa ugu jirrabteenoo ku ogaateen, wuxuu ku jawaabay maya. Abuu Sufyaanna markaa wuxuu ka taagnaa colaadda heerka ugu daran. Ya heerka ugu daran buu ka joogay, siduu isaguba qirtay. Gaalada raggooda iyo dumarkooduba waxay ku yaqaaneen nebiga calayhi salaatu wasalaam run bay ku yaqaaneen. Marka maadaama ay sidaas yadaa tahay, yacni waxa weeye haddii la yidhaahdo afraad saxaabadii ka mida markaa diinkii ka noqotay oo bimacnaa daahiran saxaabada uga tirsanayd, xaqiiqatan waxay noqdeen saxaabo inaynay ahayn bay noqdeene. Ma dhici karto in lagu fasiro jamaahiirtii saxaabada ama majooritigii saxaabada ama in badanoo saxaabada ka mida ama saxaabada kuwii ugu fadliga badnaaba diinka ka noqday in la yidhahdaa ma suuragal ah. Dadkii dhowaan islaamay ee acraabtahaa ee reer miyiga ahaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam xajatulwadaac la kulmay iyo afraado noocaasa ayay ahaayeen waxa diinka ka noqday marka ay ahaadeen. Kuwaasuna xaqiiqatan waxay noqdeen qaar saxaabadii aan ka mid ahayn. Waayo saxaabi maxaa la yidhahdaa? Waa kullu man laqiya nabiya sala allahu alayh wasalama mu'minan bihi wa maata cala aliimaan wain takhallalat riddatun fi lasaxi, siduu Ibnu Xajarba odhanayo. Waa cid kasta oo nebiga la kulantay calayhi salaatu wasalaam isagoo rumaysan nebiga la kulantay, iimaanna ku dhimatay, yaa walow ridda iyo gaalnima haba soo kala dhex gashee, oo intuu diinka ka noqday islaamnimada iyo iimaanka ha ku dambeeyo marka dambe haba ku dhintee, wuxuu noqonayaa saxaabi buu noqonayaa. Dee ciddii markaa diinka ka noqotay ee gaalowday ee gaalnimo ku dhimatay maxaa ka maqan? Waxaa ka maqan qaydka ah wamaata cala aliimaan ama wamaata cala alislaam. Mar haddaanu diinkii ku dhiman dee saxaabi ma. Ya Ibnu Khatal waa islaamay waana ridoobay. Nebigoo nool calayhi salaatu wasalaam ayuu ridoobay, dabeedna maalintii Makaa la dilay, amarka rasuulkaana lagu dilay. Dee saxaabi ma aha, waayo islaamnimo iyo iimaan kuma dhiman, islaamnimo iyo iimaan kuma dhiman. Marka afraad noocaas oo kale ayay markaa noqonayaan. Markaa sidaas aawadeed tani daliil uma aha, lagamana horgeyn karo nusuusta markaa saxaabada manaaqibtale lagama horgeyn karo, lamana odhan karo jamaahiirta saxaabada ayaa markaa waxa ridoobay ama diinka ka noqday. Mid la odhan karo ma aha, daliilna xadiiskani uma aha. Ya daliilna uma aha. Inahum lam yazaaluu murtadiina cala acqaabihim mundu faaraqtahum.
Riddadan yacni markaa marka dambe ay ka noqdeen, bacdu ahlicilmi waxay ku fasireen yacni riddo yacni markaa dariiqada saxda ah iyo sunnada laga noqda ayaa jirta. Laakiin calaa kulli xaal kan nowcan maa yaday culamada qaarkood ay yidhaahdeen yacni riddatun can isunna jirta oo khawaarijta iyo markaysaga markaa saasoo kale ay tilmaameen inay ku rumoobayso, yacni noocaasoo kale ay sheegeen. Haddana waxa weeye waxa aad mooddaa wejiga mutabaadirka inuu yahay riddadii diinka noqodka ahayd inay ku saabsantay. Saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam Allah iyo rasuulkiisa ammaanay, Allah qur'aanka waa ku ammaanay, weliba saabiqiintii si gaara loo ammaanay. Saxaabada alcasharatu almubasharuun biljannana dhammaantood waxay ka mid ahaayeen saabiqiintii. Waalsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina ittabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu waacadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada. Haddama aragta, laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wa kullan wacada allahu alxusna. Kuwa marka waxa weeye sulxulxudaybiya horteed ama fatxiga horteed yacni islaamay ee jihaaday ee waxbaxsaday iyo kuwa intaa dabadeed islaamay ee jihaaday ee waxbaxsaday, labadaa qole ma sinne ee qolada horaa mudan oo sii fadli badan. Ha yeeshee dhammaantood waxaa loo ballan qaaday ta wanaagga badan. Wa kullan wacada allahu alxusna. Laqad radia allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima ma fii quluubihim. Mu'miniintu geedka hoostiisa markay baycada kugula gelayeen Allah raalli buu ka noqday. Facalima maa fii quluubihim, oo Allah wuxuu ogaa waxa qalbiyadooda ku sugan. Waa taskiya lidaahirihim wa baatinihim, kor iyo kal in la taskiyeynayo laga ammaanaayo oo looga markhaati kacayo wanaag ayaa ku sugan. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu annaara axadun baayaca taxta ashajara. Naar geli maayo ruux baycada ku galay geedka hoostiisa, naar geli maayo. Addoon Xaatib lahaa ayaa Xaatib ka cawday, dabadeedna wuxuu yidhi: Xaatib waa i xumeeyey, waa i dhibay, naartuu gelayaa. Markaasaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: naar geli maayo axad bayca ku galay geedka hoostiisa, naar geli maayo. Xaatibna wuxuu ka mid ahaa kuwaa baycada galay. 1400 iyo dheeraad saxaabi ayaa baycadana nebiga la galay, dhammaantoodna waxay haystaan shahaado inay naar gelin. Ciidanka waxaa la socday Jadd bnu Qays, isagu baycada ma gelin, waxbuu isku toosiyey, isku qariyey markii baycada la gelayey. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullukum maghfuurun lahu ila saaxibu aljamali alaxmar. Waa ninkaas munaafiqa ahaa oo aan baycada gelin ee ciidanka iska soo raacay, tulud ka luntay baanu baadidoonkii ahaaye ciidanka markaysa markaa waxaa fadalka ku soo daray. Marka saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam dhaleecaynta la dhaleecaynaayo waxa weeye waa warkii Allah iyo rasuulkiisu ay sheegeen oo la khilaafayo weeye. Ciddii Allah iyo rasuulkiisu ammaaneen baa la doonayaa in la dhaleeceeyo. Cidda oo weliba ammaanta Allah u sii badiyey iyo rasuulkiisuba sala allahu alayh wasalam waa ciddii saabiqiinta ahayd baa ammaan ziyaade ah loo sii badiyadoo saxaabadaba uu Allah wada ammaanay, ay iyaguna ka sii xag jiraan oo aad loo sii ammaanay. Waaladii nafsii biyadihi low anna axadakum anfaqa misla uxudin dahaban maa balaga mudda axadihim walaa nasiifa. Saxaabi saabiqiintii ka mid oo Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Khaalid ibnu Waliid oo sulxulxudaybiya dabadeed islaamay baa hadal dhex maray. Khaalid ibnu Waliid wuxuu islaamay bacda sulxi alxudaybiya, heshiiskii Xudaybiya sannaddii lixaad ee hijriga dhacay dabadeed buu islaamay. Cabdiraxmaan ibnu Cawfna wuxuu ka mid ahaa saabiqiintii buu ka mid ahaa hore, weliba wuxuu ka mid ahaa 10kii jannada loogu bishaareeyey. Markii hadal yaro dhex maray ayaa Khaalid ku yidhi eray adag: wahal tastatiiluuna calayna ila biayaamin sabaqtumuuna. Riwaayada Muslim waxay sheegaysaa fasabbahu Khaalidun, Khaalid baa caayay. Riwaayada Imaam Axmed caydii bay fasirta.
Oo wuxuu yidhi wahal tastatiiluuna calayna, war miyaa iskaga kaabidaysaan ilaa biayaamin sabaqtumuuna, maalmo aad naga soo hormarteen mooyaane ma wax kale iska kaayabidaysaan? Maalmo yaraa naga soo hormarteen baa iskaga kaayabidaysaan. Ya nabigaa ogaaday calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waa cadhooday, wuxu uhi laa tasubu asxaabii. Khitaabkani awalan cidda ku dhacayo waxaa uga horreeya qisadii sababta u ahayd Khaalid iyo ragga la anwaacda ah. Ummadda kaleoo dhanna tabacan bay u soo gelaysaa ee ka dambaysaa. Haddii Khaalidoo isaguna saxaabadii ka mida sidaa lagu leeyahay, bal maxaa dadka ka dambeeye u yaalla? Yaa afka u taagi oo saxaabada afka ula geli. Qisadaasaa u sabab ahayd. Marka saxaabadii hore ee khusuusiga ahayd ee suxba khaasa lahayd, ila suxbadiibaa suxba caama iyo suxba khaasay leedahay. Haddama aha suxbadu inay ku kooban tahay saabiqiintoo keliya. Qaar lumay oo casrigan joogaa waxay yidhaahdeen may asxaab waxaa la yidhaahdaa uun waa ciddii waagii hore islaamtay baa la yidhaahdaa. Bidaliili hada alxadiis. Muraadku saa maaha. Suxbadan waxaa loo jeedaa waa suxba khaasa laga tilmaamaya. Ya ee suxbadii caamka ahayd waa jirtaa, adiladeedana leedahay. Oo aragga nebiga la arkaayo oo lala kulmaayo ayaa fadaa'isha qaarkood lagu xidhay. Tuubaa liman ra'aanii wa tuubaa liman ra'aa man ra'aanii. Ya yacni adila soo aroortay. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, asxaabtayda ha iga caayina. Bimacnaa suxba khaasa ciddii lahayd baa si gaara marka hore loo sii sheegaya, kuwa kalena waa soo gelayaan. Marka nisbada cidda ka dambaysa loo eegaya. Waxaan ku dhaartay baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kay naftaydu gacantiisa ku sugan tahay hadduu midkiin bixin lahaa buurta Uxud in la egoo dahaba u bixin lahaa. Bimacnaa Khaalid iyo ragga ka sii dambeeya ilaa yowmi alqiyaama iyo ciddii sulxulxudaybiya dabadeed islaamtay sida Khaalid, hadduu midkood buurta Uxud in la eg bixin lahaayoo dahaba, dheglay midkood bixiyey ama dheglay barhkeed oo midkood bixiyey saxaabadaa hore kuma gaadhayo buurta dhan ee dahabka ah. Ya marka fadligooda inaan la gaadhayn saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam baa xadiisku sheegay. Dhaleecaynta saxaabada nebiga la dhaleeceeyo waxaa ka dhalanaya sharciga in la tacninayo. Sidaas aawadeed cid kasta oo saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam si caama u gaalaysiisa ama ugu faasiqnimo xukmida ama yidhaahda majooratigeedu afraad yar oo kooban oo midharo mooyaane intooda kale waa gaaloobeen oo waa ridoobeen oo gaalay noqdeen, ahlucilmigu waxay yidhahdeen ruuxaasi waa ku gaaloobaya arrinkaas. Sababtu waxay tahay waa midda koowaade, ammaantii Allah iyo rasuulkiisu ammaaneen buu beeninayaa. Waa takdiib lilqur'aani wasunna, waana kufri. Waa midda labaade, waa ibtaal lisharci, wuxuu koobsanayaa sharcigii oo la burinayo. Waayo sharciga yaa soo wariyey? Dee saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam. Haddii ciddii soo warisayba ay noqoto cidaan shahaadadooda iyo riwaayadoodaba la aqbalaynin, oo ama gaalo ama faasiqiinah, oo warkoodu maqbuulba aanu ahayn, in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, oo maxallu tabayun iyo tawaquf u yaallo, waxay noqonaysaa qur'aan iyo sunna toonna lama cuskan karo. Waayo ciddii soo rartayba dee cid diin ahaan lagu kalsoon yaho warkooda la aqbalayo ma aha, yaa uga qaateen maba ah bay noqonayaan. Marka sharcigiiba waa buraya. Sidaasay ahlucilmigu marka ay yidhaahdeen.